Diyaaradda la yidhaahda F-16 ayaa goordhow gashay hawada meel aan ka fogeyn magaalada Hargeysa, iyadoo joog hoose ku socota. Waxay ka kacday saldhig aan la ogeyn oo ku yaala bannaanka magaalada Laascaanood. Wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in xataa Jabuuti ay gudaha u gashay. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beesha Ciise, oo amar duldhigay ciidanka beesha Samaroon, isagoo ugu baaqay inay isdhiibaan, haddii kale madaxa laga toogan doono. Iyana waa warbixin amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo ciidankii Mahad Cambaashe oo laga cabsi qaba inay weerar qaadaan. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, laba diyaaradood oo mid ay tahay F-16, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayey magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa maanta hawada waxay u galeen inta u dhexaysa Laascaano, Hargeysa ilaa Jabuuti. Dhowr iyo 20 saacadood ilaa 3 saacadood ayaa lasoo warinayaa inay ku sugnaayeen inta u dhexaysa Hargeysa iyo Laascaano, kadibna ay aadeen dhinacaas iyo dalka Jabuuti, halkaasoo la aaminsan yahay in saldhig ay ku leeyihiin. Tani waa tallaabo ka dhanna Somaliland oo la leeyahay haddii aad tallaabo u qaadaan ciidanka beesha Ciise, duqaymo ayaa la kulmi kartaan. Sidaasi lamida, xalay waxaan idinla wadaagay in diyaaradaha dagaalka Etoobiya iyo kuwa Jabuuti ay cabsi geliyeen hawada Somaliland, islamarkaana saacado badan ay ku sugnaayeen gudaha deegaanadaasi. Macluumaadka wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dhammaan tallaabooyinkan ay yihiin kuwo laga cabsi qaba inay xaaladda uga sii daraan. Diyaaradda F-16 oo guuxeeda ka dheeraysa ayaa lasoo werinayaa in 2 saacadood ay ku sugnayd inta u dhexaysa Hargeysa iyo Laascaano, markii dambena ay gashay dhinaca Jabuuti, halkaasoo la sheegay inay shidaal ka soo qaadatay, kadibna laba diyaaradood oo Jabuutiyaan ah ay soo raaceen, iyadoo hawada Hargeysa ilaa Berbera ay hal saac ku sugnaayeen, taasoo dabcan loo arkay inay tahay daandaansiga ugu adkaa iyo weliba dhaleeceemo ama markaasi culays la saarayo Somaliland oo ku aadan inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn. Wararka iyo macluumaadka ayaa waxay tilmaamayaan in tallaabadan dabcan loo arkay inay tahay mid inaba aan caadi ahayn oo markaasi ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii darayso. Diyaaradda Turkigu dabcan waxaan horey idinkugu sheegay warbixinno toddobaadyo ka hor aan idinla wadaagay in saldhigga taliskii Goojacadde ee ciidanka Somaliland laga saaray ay u badan tahay inay saldhig ka samaystaan ciidanka markaasi Turkidu, taasoo dabcan haddii ay dhacdo qalqalgelin amni ku noqonaysa Somaliland. Somaliland mar tan iyo markii ay ciidankoodu weerara ku qaadeen ciidanka beesha Ciise, waxa ay la kulmayeen ciidanka Somaliland cadaadis inaba aan caadi ahayn, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu xaaladda uga sii darayo, islamarkaana uu xaaladda gelinayo meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland waxay tilmaameen in Jabuuti iyo Turkidu ay rabaan in ay cabsi geliyaan Somaliland, laakiin taasi aysan sinaba macquul u ahayn. Waxa uu sargaalkan sheegay in iyagu xaggooda daandaansi iyo in ay cid u cagajugleeyaan aysan xilligan halkan u taagnayn, laakiin taa beddelkeeda aysan cidna ka yeeli doonin in la carqaladeeyo xasiloonida iyo nabadda ka jirta meelo fara badan oo ka mid a gobolka Awdal. Taliyaha milatariga Somalilandna waxaa lasoo werinayaa in uu codsaday in Israel ay ku wareejiso lidadka diyaaradaha, taas oo dabcan haddii ay dhacdo cawaaqib xoog leh ku noqonaysa sidii looga adkaan lahaa Somaliland. Weliba Jabuuti warkeeda iyadu wuu cad yahay oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadna maaha. Hadda intaan xasuusto dhowr jeer ayay dhacday in diyaaradaha Jabuuti ay hawada u galaan magaalada Hargeysa iyo xataa magaalada Berbera. Haddana Turkidu inuu kusoo biiro waxay ka dhigan tahay in Somaliland dhinac walba culays laga saarayo, hadday noqoto dhinaca gobolka Sool, hadday noqoto dhinacaas iyo gobolka Sanaag, hadday noqoto dhinacan iyo gobolka Cayn, hadday noqoto gobolka Awdal Oo Samaroonkii Ciisuhu ay isku dagaalayaan. Dhammaan dabcan waxaasoo dhan waxay kutusayaan in Somaliland la cabsi gelinayo, laakiin Somaliland ayaa la arki doonaa sida ay uga dabaalato dhacdooyinkan oo ay dad badan aaminsan yihiin inay u badan yihiin kuwa cabsigelin ah. Saraakiisha aan la hadalnay ee ciidanka Somaliland waxay leeyihiin haddii dabcan xaaladdu sidan ay kusii socoto, waxaa la arki doonaa wax ka badan wixii la filayey, oo ah in la arko isku dhacyo ciidan oo ballaaran, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan. Jabuuti iyo Turkiga dabcan waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo aan hadda bilaaban, kaasi oo ku salaysan iskaashi amni iyo mid dhaqaale. Yacni waxay ka dhigan tahay diyaaradaha Turkida ee Muqdisho la keenay in ay si toos uga degi karaan magaalada Jabuuti, caasimadda wadanka Jabuuti, halkaasna shidaal ay ka soo qaadan karaan, kadibna meesha ay rabaan kusoo laaban karaan. Yani waxay ka dhigan tahay Turkidu inay toos u faragelin karaan hawada Somaliland, iyadoo ogolaansho ka haysata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama hadda lasoo gurinayo in dabcan ay jiraan arrimo la xiriira isku dhacyo laga cabsi qaba inay labada dhinaca dhex maraan. Beesha Ciise hadda waxay haysataa fursad malla arag ah, taasi oo dabcan ay ku cadaadin karaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin nabadooda iyo xasiloonidooda. Sidaas si lamida Turkida, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay noqon karaan kuwo markaasi gacanta ku haya Somaliland, garabna siinaya beesha Ciise. Qodobkaas wuxuu kusoo kordha ee arrimaha hawada Somaliland oo maalmahan qalalaasi xoogle uu ka jiro, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno magaalada Diridhaba iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, meelo fara badan oo ka mid a halkaasi waxaa shirar xasaasi ah dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ku yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka beesha la yidhaahdo Ciise. Waxaana hogaaminaya cuqaashaasi suldaanka guud ee beesha Ciise, waa ugaaska guud ee beesha Ciise aandhehe, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Kulamadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ayaa lasoo warinayaa in intooda badan diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arinta dib u habeynta ciidanka beesha Ciise, in laysku dabirido oo hal mar la qaado guluf dagaal oo weyn oo ka dhana Somaliland, iyo in sidaas si lamida la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo Somaliland haddii ay isku dayaan inay dagaalka toos u soo galaan. Hadda inta la ogyahay, waxaa gobolka Awdal ku dagaalamaya waa ciidanka beesha Ciise iyo ciidanka Samaroon. Laakiin haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo oo ay xaaladdu tagto meel aan waxba laga qaban karin, dad badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ay dagaalka toosu soo geli doonaan. Ugaas Mustafe oo mar waxa laga weydiiyey waxa laga yeelayo maxaabiista u xirxiran ciidankiisa ee beesha Samaroon, wuxuu sheegay in aan la sii dayn doonin maxaabiistaasi iyo kuwa la midka ah ilaa inta ay Somaliland miyirku usoo laabanayo, islamarkaana ay ka joojinayso dulmiga iyo daandaansiga ay ku hayso beesha faca weyne Ciise. Waana dabcan hanjabaadii ugu sarreysay oo markan loo dirayo Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon, oo ugaaska Ciise uu leeyahay tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa cid walba oo isku aragta inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, dabcan inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo weliba ka baaxad weyn intii la ogaa, islamarkaana ay xaaladdu faraha ka baxdo. Laakiin dadku waxay leeyihiin si arrimahaasi loo xaliyo waa in caqliga iyo miyirku soo laabto, islamarkaana si hoose looga wada hadlo qodobada laysku hayo, iyadoo aan laga gudbayn ayaa laleeyahay wada dhalashada iyo walaaltinimada. Inay heshiis gaaraan Ciisaha iyo Samaroonku dabcan hadda waa wax dhow sida hadda muuqata, laakiin waxaa jira gacmo kale oo saddexaad, afaraad oo xaaladda dab kale kusii shidaya, kuwaasoo dabcan u arka xaaladan inay tahay mid marle arag ah, islamarkaana looga faa'iidaysan karo wax walba oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Dadka arrimaha la socdana sidoo kale waxay leeyihiin Ciisaha iyo Samaroonku iyaga ha laysku daayo, Somaliland iyo Jabuutina ha ka dhex baxaan, oo Somaliland iyo Jabuuti hadday rabaan inay israadsadaan, dabcan ha isku raadsadaan fagaarayaasha dagaalka. Dabcan ugu dambeyn Ugaas Mustafe wuu diiday in maxaabiistaasi la sii daayo, isagoo dabcan tan u arkay inay tahay fursad ay ku cadaadin karaan beesha Samaroon si ay xeerka buugga Ciise u ogolaadaan, dhulka Ciisahana ay uga baxaan. Waa sida ay dad badan aaminsan yihiin. Dhinaca kalena waxaan fiirinayaa.
Dhinacaas iyo Sanaag, ciidamo fara badan oo la aaminsan yahay inay ka amar qaataan Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa lasoo warinayaa in dhowr iyo 20kii saac ee lasoo dhaafay ay aad dhaqdhaqaaq uga bilaabeen deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu sarreeyey inta la xasuusto, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay noqon doonaan kuwo sarreeya, islamarkaana la arki doono isku dhacyo ciidan oo beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahanta ah. Dhinac Cambaashe labadii bil ee lasoo dhaafay hub aad u fara badan ayaa dabcan la siinayey, kuwaasoo ay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin hubkii ugu tirada badnaa oo markaasi lagula dagaalami lahaa cid walba oo la aaminsan yahay in ay xaaladda dab kale kusii shidi karaan. Sidaas si lamida waxaa jirta aragti hadda ka hor ay soo jeediyeen beesha Warsangeli oo ah in wadahadal iyo wadaxaajood lala furo beesha Dhulbahante, iyadoo Warsangeligu uu dhexdhexaadinaya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Dhulbahantaa. Qorshahaasi dabcan wuu fashilmay, Somaliland ayaana fashilisay, waxayna dad badan aaminsan yihiin in qorshahaas iyo kuwo kaleba ay ahaayeen kuwo dabcan xaaladda dab kale kusii shidi lahaa haddii sidaasi dabcan lagu fiirsan lahaa, islamarkaana xaaladdu ay noqon lahayd mid halbacad lagu lisay ah. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeen intaas ay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay kusoo, waxaad helaysaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay ee soo dhawow daawade.